I just want my kids. That's all I have. That's my life are my kids.
And what caused you to do this today?
My husband wanted a divorce and wanted to take my kid. I won't let him have my kid.
Hooyada waa udub dhexaadka carruurta iyo dhammaan nolosha. Xaqiiqdii waa wax aad u adag in uu qof noqdo hooyo la'aan. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin oo ay hooyada u hayso carruurteeda, mana la dafiri karo maqaamka iyo sharafta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Balse ka waran daawade haddii ay jiraan hooyooyin gacantooda ku dilay isla carruurtii ay dhaleen oo la rabay inay si wanaagsan u barbaariyaan. Hadduu Eebbe idmo, waxaan muuqaalkeenna maanta ku soo qaadan doonnaa dhowr haween oo ku kacay ficillo xaqiiqdii aad u foolxun kadib markay dil wuxuushnimo ah u geysteen isla ciyaalkii ay dhaleen. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Sida caadiga ah waxaa dhacda marmar inay isfuraan ama kala tagaan labada waalid kadib markay isku fahmi waayaan nolosha. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayay u falceliyaan markii ay kala tagaan labada waalid? Brandy Woley ayaa ku dhaqaaqday ficil xaqiiqdii aad u guracan kadib markuu ninkeeda go'aan ku gaaray in ay kala tagaan. Ka hor inta aan gudagelin baarista kiiskan, marka hore aan wax yar ka ogaanno shakhsiyadda hooyadan. Brandy Woley ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 10kii Nofembar sannaddii 1986kii, waxayna ku dhalatay magaalada Darlington ee Indiana. Gabadhan ayaa ku soo barbaartay nolol aad u qurux badan, waxayna lahayd shakhsiyad wanaagsan. Bishii Agast sannaddii 2009ka waxay isguursadeen nin ku xeeldheer software engineer oo lagu magacaabo Jason Waley. Waxay lamaanahan isku dhaleen wiil iyo gabar lagu kala magacaabi jiray Tyler Daniel Clinton Waley, wuxuuna ahaa curadkooda, iyo walaashiisa ka yar oo lagu magacaabo Jalia Rose Jean Waley oo iyadana dhalatay sannaddii 2013ka. Waxayna qoyskan si deggan isaga noolaayeen magaalada Darlington. Hase ahaatee wax walba waxay isbeddeleen taariikhda markay ku beegneed 17kii Nofembar sannaddii 2016ka, kadib markii hooyadan ay dishay carruurteeda weliba si naxariis darro ah oo ka baxsan insaannimada. Waxaana la soo ogaaday in maalin ka hor dilkan uu ninkeeda go'aansaday in ay kala tagaan oo uu furo xaaskiisa Brandy, kadibna uu ka qaato carruurta. Maalintaas naxdinta badan, aabbaha qoyskan ee Jason ayaa ku soo kacay qayli iyo sawaxan aad u dheer oo laga dhex maqliyey guriga dhexdiisa. Shakhsiga qaylinayay wakhtigaas waxay ahayd sodogtiisa ama hooyada dhashay Brandy Woley, kadib markay si lama filaan ah kaga duldhacday meydka carruurtii ay ayeeydu u ahayd oo loo dilay si ka baxsan insaannimada, waxayna xaqiiqdii ku noqotay qaadanwaa. Sidoo kale waxaa labadan meyd ag fadhiday gabadheeda Brandy Woley oo iyadana dhaawaca gacantana ku hayso mindi dhiig leh. Charlie iyo Taylor ayaa ahaayeen carruur aad u yar da' ahaan, sidaa daraaddeed waxaa la yaab noqotay sababta ay hooyadan u dishay carruurteeda oo taa cagsigeeda la rabay in ay daryeesho kana dhigto carruur nolosha guul ka gaaray. Sida aan wada ognahay, hooyooyinka ayaa ah macallinka koowaad ee dunidan. Gaal iyo muslimba arrintaas iskuma haystaan. Hase yeeshee hooyadan ayaa ku dhaqaaqday mid ka mid ah ficiladii ugu foosha xumaa ee abid ay ku dhaqaaqdo qof hooyo ah. Brandy Woley ayaa bayaanisay sababta ay u dishay carruurteeda, waxayna warbaahinta iyo dembibaarayaasha mar dambe u sheegtay in ay diidaneed in carruurteeda uu la wareego aabbahooda Jason kadib markay kala tagaan. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddayba ka taxadiraysa carruurteeda, waa maxay sababta ay u dishay? Waa su'aal fiicnaan lahayd in la weydiiyo hooyada naxariista daran. Kadib markay geysatay dilkan wuxuushnimada ah, waxay islamarkiiba la soo xiriirtay ama wacday laamaha ammaanka Darlington, waxaana codkeeda laga dareemayey qof aan innaba wax cabsi ah ay ku jirin.
And what caused you to do this today?
My husband wanted a divorce and wanted to take my kid. I won't let him have my kid.
Waxay hooyadan arxanka daran isku dayday inay nafta isdhaafiso oo ay isdisho kadib markay dishay carruurteeda. Daqiiqadooyin kooban kadibna waxaa lala cararay isbitaalka Indiana University Health Methodist Hospital si looga dabiibo dhaawacii ay isku geysatay. Warka la xiriiro kiiskan ayaa si deg deg ah uga baahay magaalada uu ka dhacay kiiskan ee Darlington, waxaana magaaladan degan dad lagu qiyaasay 700 oo qof, waana magaalo aad u yar. Sidaa daraaddeed dadka ayaa si fiican isku yaqaanaan, waxaana isla markiiba dadkii degganaa Darlington fahmeen in qoyska Jason ay ku habsatay masiibo aad u xanuun badan. Dadkii aqoonta u lahaa qoyskan ayaa aamini waayeen waxa dhacay iyo qofka geystay. Khilaafka lamaanahan ayaa soo bilowday kadib markuu wiilkooda curadka ah uu ku dhashay xanuunnada ay ku dhashaan carruurta. Sidaa daraaddeed wuxuu wiilkooda u baahnaa daryeel caafimaad oo heer sare ah iyo ka warqab joogto ah ilaa uu ka gaarayo 3 sano. Inkastoo ay jirtay dhibaatooyin badan oo isla soo mareen, haddana waxaa caafimaaday wiilkooda. 4 sano kadibna waxay dunida ku soo dhoweeyeen gabadhooda Jalia, waxaana haddana mar kale dib u cusboonaaday dagaalkii, balse markan xiriir muula lahayn carruurtooda. Jason ayaa aaminsanaa in ay khiyaanayso xaaskiisa Brandy, wuxuuna aad uga shakisanaa in ay si hoose saaxiib ula tahay nin ay deris ahaayeen, balse magaciisa aan loo soo bandhigin warbaahinta. Waxaana mar dambe lasoo xaqiijiyey in ay run tahay arrintan oo ay Brandy si hoose ugu tegi jirtay ninkan uu uga shakisanaa ninkeeda. Dhanka kale, Jason ayaa talooyin badan ka helay dad aqoon u lahaa xaaskiisa, waxayna si cad ugu sheegeen in uu isaga tago oo uu furo, kadibna ka reebta carruurta. Waxayna sidoo kale hor keeneen caddaymo dhammaystiran oo ah in xaaskiisa ay xiriir hoose la leedahay ninkii ay deriska ahaayeen. Intaa kadib, bisha Nofembar, habeen ka hor dhacdadan xanuunka badan, Jason ayaa go'aan ku gaaray in uu furo xaaskiisa Brandy Woley, balse nolosha qoyskan ayaa isaga socotay si deggan, waxayna habeenkaas hal meel ka soo wada casheeyeen qoyska oo dhan. Balse maqhribnimadii maalintii xigtay, Brandy ayaa Jason u sheegtay inuu carruurta la sii joogo, iyadana ay subermarketka ka soo iibsan rabto cunnooyinka fudud. Nasiib darro, hooyadan ayaa subermarketka xilligaas ka soo iibsatay mindi ay rabtay inay ku geysato mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa ee soo maray waddanka Maraykanka. Habeenkaas Jason ayaa carruurtiisa seexiyey sariirtooda inta ay maqneed hooyadooda, balse nasiib darro waa markii ugu dambaysay ee uu nolol ku arki doono. Subaxii xigay waxay hooyadan dil u geysatay carruurteeda iyadoo isticmaalaysay mindida ay ka soo iibsatay subermarketka, waxayna intaa kadib u wacday hooyadeeda iyadoo u sheegtay ficilka foosha xun ee ay geysatay. Balse hooyadeeda ayaa qaylisay kadib markay aragtay falkan wuxuushnimada ah ee ay ku dhaqaaqday gabadheeda, waxaana xilligaas qayladeeda ku soo kacay Jason oo ahaa aabbaha dhalay carruurta ay dishay Brandy Woley. Ciidamada booliiska ayaa markii dambe soo gaareen gurigan, waxayna xaqiijiyeen in gurigan uu ka dhacay fal naxariis darre ah. Intaa kadib Brandy ayaa la soo xiray, inkastoo ay dhaawac ahayd wakhtigaas. Kiiskan ayaa xaqiiqdii noqday kiis aad u naxdin badan oo ka yaabiyey dhammaan dadkii degganaa magaalada Darlington, wuxuuna noqday mid lama ilaawaan ah. Haddaba hooyadan xukun nooce ah ayay u qalantay, waana maxay xukunka ugu dambeeyey ee ay maxkamadda ku xukuntay? Kadib markii lagu helay in Brandy Woley ay geysatay dilkan wuxuushnimada ah, waxay ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay 120 sano oo xabsi ah, iyadoo maxkamadda u kala qaaday 65 sano oo ah xukunka gabadheeda Jalia iyo 55 sano oo ah xukunka wiilkeeda Taylor. Kiiska xiga wuxuu ka dhacay magaalada Minneapolis ee Minnesota bishii May sannaddii 2022-ka. Hooyadan lagu magacaabo Julissa Taylor iyo aabbaha wiilkeeda Eli, kaas oo lagu magacaabo Troy Hart, ayaa dhex maray muran xooggan oo la xidhiidho qofka haysan lahaa wiilkooda kadib markay isfureen. Nasiib darro, dagaalkan iyo murankii u dhexeeyey ayaa ugu dambayn ku biyashubtay meel xaqiiqdii aad u xun oo aan marnaba la saadaalinaynin. Hooyadan ayaa la soo xiray kadib markii mid ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa uu soo wacay laamaha ammaanka una sheegay in Julissa ay waddo gaari ay ka muuqdaan jajab badan, halka taayarka gaarigii ay waday uu banjar ahaa. Nasiib darro, waxaa si deg deg ah goobtan ku soo gaareen ciidamada booliiska, waxayna gacanta ku dhigeen haweenaydan. Intaa kadib booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen gaarigii jajabnaa ee ay waday Julissa Taylor. Nasiib darro, qaybta dambe ee gaarigan waxay ku arkeen meydka wiilkeeda Eli. Dhanka kale, Robert oo ahaa saaxiibkeeda ayaa la soo xiray, waxaana la keenay saldhigga ciidamada dembi baarista, waxaana xilligaas looga shakisanaa in uu la og yahay iyo in kale. Nasiib wanaag, waxaa lagu waayey dembi, waxaana loo oggolaaday in uu bixi karo, inkastoo uu maxkamadda joogay maalintii uu dhacayay xukunka ugu dambeeya ee kiiskan. Ninkan ayaa xaqiiqdii muujiyey inuu aad uga xun yahay waxaa ku dhacay wiilkan yar inta ay socotay dacwadda kiiskan. Markuu soo kacay subaxii uu dhacayay dilkan wuxuushnimada ah, wuxuu arkay Julissa oo keligeeda joogto guriga, uuna xilligaas ka maqnaa guriga wiilkii yaraa ee Eli, wuxuuna weydiiyey halka uu jiro, inkastoo uu markii dambe isku qanciyey in ay macquul tahay in uu aaday iskuulka. Wakhti kadib wuxuu mar kale weydiiyey halka uu jiro wiilkeeda Eli, waxayna mar weliba ugu jawaabaysay in uu maqan yahay una weli imaanin, balse runtaa waxay tahay in ay dishay wiilkeeda ayna kula kacday mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran. Robert ayaa wax dhibaato ah u arkin arrintan ama maqnaashaha wiilkan, sababtoo ah meesha muu soo dhiganin in saaxiibtiisa ay dili doonto wiilkeeda yar ee Eli. Marka laga soo tago in ay dil naxariis darre ah u geysatay wiilkeeda, haddana maxkamadda ayaa ku soo oogtay dil hirka darajada koowaad ah. Balse kahor inta aan lagu dhawaaqin xukunkeeda, hooyadan ayaa la siiyey fursad ay ku hadasho si ay wax uga dhahdo kiiskeeda iyo sida maxkamadda ay ugu dambeyn ugu heshay dembigan halista ah. Balse Julissa ayaa u muuqatay qof aan innaba wax qoomama ah ay ka muuqanin, waxaana la yaab noqotay Ereyadii ay ka dhex sheegtay maxkamadda.
The right to speak this morning if you'd like. You don't have any obligation to speak, but if you'd like to choose to speak, now is the time to do it.
Yes, I would like to say something.
Okay, go ahead.
I'm innocent. You all, you're garbage.
Qareennadii u doodayeen hooyadan ayaa amakaag iyo layaab ku noqotay jawaabaha ay bixinaysay Julissa. Dhanka kale, xaakimka maxkamadda ayaa xaaladdan si deggan ula socday, wuxuuna mar weliba qiimeynayey hadallada hooyadan, waxaana mar dambe la arkayey Julissa oo hoos fiirinayso, diidanna inay la socoto waxa xilligaas ka dhex socday maxkamadda dhexdeeda. Intaa kadib maxkamadda ayaa jaanis ay ku hadlaan siisay Ilay aabbihiisa iyo xaaska uu qabay oo ah eeddada wiilkan yar ee la dilay, waxayna hooyadan dhanka kale ka warbixisay shakhsiyadda uu lahaa Ilay iyo sida uu u xushmayn jiray aabbihiisa iyo iyada. Waxaa la arkay iyadoo iska tiraysa ilinta kana hadlayso wanaagga uu lahaa wiilkii yaraa ee la dilay, waxayna sheegtay in ay xasuusan doonaan inta ka dhiman noloshooda. Waxay sidoo kale sheegtay in Ilay uu ahaa qof mar weliba jecel in uu iyaga la joogo oo uu la noolaado, balse nasiib darro ugu dambayn ku baxay gacantii la rabay in ay badbaadiso, waana hooyadiisa Julissa Taylor. Midda la yaabka leh ee kiiskan ayaa ah in isbuucyo ka hor hooyadan lagu wareejiyey wiilkeeda kadib markay maxkamadda go'aamisay. Hase ahaatee, muddo kadib wuxuu ku baxay isla gacanta hooyadiisa, mana la oga sababta ka dambaysay in ay disho wiilkeeda, iyadoo qof walba oo joogay maxkamadda maalintaas u caddaatay in Ilay uu ku habboonaa in uu ku noolaado guriga aabbihiisa beddelkii ay maxkamadda wiilkan siisay hooyadiisa, taasoo markii dambe ku noqotay wiilkan yar musiibo marnaba uu filaynin. Xaakimka maxkamadda ayaa sheegay in ay si hoose u saamaysay dhibaatada loo geystay wiilkan yar ee Ilay, sababtoo ah wuxuu sheegay in asaga shakhsi ahaan uu dhalay wiilay isku da' yihiin wiilkan sida naxariis darrada ah ay u dishay hooyadiisa. Ugu dambayn maxkamadda ayaa Julissa Taylor ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn, waxayna xabsiga ku qaadan doontaa inta ka dhiman nolosheeda, halka aabbihiisa iyo haweenaydii uu qabay ay ku noolaan doonaan xasuusaha Ilay. Xaqiiqdii way adag tahay in hooyo ay disho noloshana dhaafisa canugeeda, balse ka waran daawade haddii ay jirto hooyo gacanteeda ku dishay afar carruur ah oo ay iyada dhashay. Run ahaantii kiiskan ayaa ka mid ah kiisaskii abid ugu foosha xumaa ee soo maray gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. 1dii Julaay sannaddii 2016-ka, hooyada naxariista daran ayaa ku kacday ficil wuxuushnimo ah kadib markay dishay afar carruur ah oo ay dhashay, waxaana xilligaas uu muran xoog leh kala dhexeeyey carruurtan aabbahooda. Hooyadan oo wakhtigaas jirtay 34 sano ayaa mid mid ceeji ugu dishay carruurteeda, waxayna carruurtan magacyadooda kala ahaayeen Talin Gadna oo 4 sano jir ah, Saya Gadna oo jirtay 2 sano, Safiya Gadna oo jirtay iyadana 2 sano, halka wiilka ugu yar ee ay dishay hooyadan uu jiray 5 bilood, waxaana lagu magacaabi jiray Yazi Gadna. Waxaa jiray wiil kale oo ay u dhashay nin kale oo 7 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Dalin, balse maalintaas wuxuu ka cararay guriga markay hooyadan geysanaysay dilalkan naxariis darrada ah. Inkastoo uu ka baxsaday, haddana wuxuu asagoo qaylinayo si xoog ah ku galay guriga qoys ay deris ahaayeen, wuxuuna ahaa qofka keliya ee ka badbaaday dilalkan naxariis darrada ah ee ay geysanaysay hooyadiisa. Dalen ayaa isla markiiba qoyskii ay deriska ahaayeen u sheegay waxa ka dhex socda gurigooda iyo sida hooyadiisa ay u dishay carruurtii la dhalatay. Intaa kadib dadkii deriska ahaa ayaa si dhaqso ah kula xiriiray laamaha ammaanka. Wiilkan ayaa sheegay inuu arkay hooyadiisa oo u soo socoto qolkii uu deganaa, wuxuuna xilligaas sheegay in ay wadatay mindi, sida uu u sheegay booliiska iyo dadkii deriska la ahaa. Waxyar kadib waxaa gurigan soo gaareen ciidamada booliiska, waxayna halkan ugu imaadeen meydadka afartii carruur ee ay dishay hooyadan. Waxay halkaas ka soo xireen Cynthia, keliyana may ku soo ogin dilka carruurtan, balse sidoo kale waxay ku soo ogeen in ay ku xadgudubtay xuquuqda carruurta. Haddaba waa su'aale, maxaa ku qasbay hooyadan in ay disho carruurteeda, weliba sidan wuxuushnimada ah ee ka baxsan insaannimada? Qoyska ay ka soo jeeday hooyadan ayaa sheegeen in ay la dhibaatoonaysay xanuuno xagga maskaxda ah. Dhanka kale ninkeeda ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay la daaladhacaysay xanuuno nafsaani ah, balse garsoorihii gacanta ku hayay dacwadda kiiskan ayaa diiday inuu aqbalo warkan. Qareenkii u doodayey ayaa sheegay in ay la dhibaatoonaysay xanuuno nafsaani ah sida schizophrenia, wuxuuna sheegay in xanuunkan uu ku qasbay in ay disho dhammaan carruurteeda. Si kastaba ha ahaatee, maalintii ay geysanaysay dilalkan wuxuushnimada ah iyo maalintii ay socotay dacwadda kiiskeeda, hooyadan wejigeeda waxba iskama beddelin, waxaana laga dheehan karay in aysan wax qoomamo ah ku jirin hooyadan. Waxaa la arkayey iyadoo qoslayso inta ay socotay dacwadda kiiskan xasaasiga ah. Dacwad ogayaasha ayaa ku guulaysteen ugu dambayn inay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Sidaa daraaddeed.
Waxaa markan sahlanaatay in la xukumo hooyadan. Midda xiisaha leh ee ay aaminsanaayeen dacwad ogayaasha ayaa ahayd in hooyadan ay si kas ah u fasaxday wiilkeeda curadka ah ee jiray 7da sano, sababtoo ah waxay sheegeen inay u dhashay nin kale. Dhanka kalena, sababta ay u dishay carruurtan kale waxay ku sheegeen in uu khilaaf kala dhexeeyey aabbahooda. Clarence Dixon oo saaxiib dhow la ahaa carruurtan la laayay aabbahooda ayaa isweydiinayay sida uu ku dhacay kiiskan xanuunka badan. Haddaba ciqaab noocee ah ayaa la marin doonaa hooyadan geysatay ficiladan wuxuushnimada ah? Markan waxaa la gaaray wakhtigii maxkamadda ay gaari lahayd go'aan kama dambays ah. Hooyadan ayaa ugu dambayn lagu xukumay 51 sano oo xabsi ah, inkastoo ay ka nasiib badneed shakhsiyaad kale oo geystay dil ka duwan kan ay iyada geysatay, haddana lagu xukumay xabsi daa'in. Haddayba macquul noqoto oo ay gaarto wakhtigaas, waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay xabsiga ka soo bixi doonto iyadoo waayeel ah. Dhanka kale, dacwad ogayaasha ayaa ku faraxsanaayeen xukunka lagu riday hooyadan, waxayna sheegeen in afartii carruur ay heleen cadaalad. Tani waa sheekada kiiska Jennifer Saar iyo wiil yar oo lagu magacaabi jiray Baby Boy Hori. Sannaddii 2008-da, shakhsi degganaa meel u dhow Myrtle Beach, degmada Horry ee South Carolina, ayaa soo helay box uu ku jiro wax uu fahmi waayey. Wuxuu ahaa box si aad ah loo soo xirxiray, balse waxa ku jira gudihiisa ayaa ahaa wax la yaab ku reebay dadkii goobjoogga u ahaa maalintaas. Waxaana laga helay meydka wiil aad u yar oo u muuqday mid la dayacay. Kadib baaritaanno lagu sameeyey, dembibaarayaasha waxay sheegeen in wiilkan yar uu noolaa markii lagu soo ridayay boxkan. Waxaa adkaatay xilligaas in la ogaado wiilkan waalidiintiisa ama qofka ku soo riday boxkan kadibna kaga tegay goobtan. Markii la aasay, waxay dembibaarayaasha wiilkan yar ugu magacdareen Baby Boy Hori. Bishii Maaj sannaddii 2022-ka, 12 sane kadib, kiiskan ayaa dib loo furay. Baaritaanno xagga sayniska ah ayaa lagu ogaaday in wiilkan yar ee dhashay hooyo lagu magacaabo Jennifer Saar. Intaa kadib waxaa la soo xiray hooyadan, iyadoo lagu soo oogay in ay dayacday wiilkeeda, taasoo ugu dambayn sababtay dhimashadiisa. Jennifer ayaa qiratay dembigan, waxayna sheegtay inay si sharci darro ah u qaaday uurka wiilkeeda, maadaama ay ahayd haweenay ku ad adag diinteeda. Maxkamadda ayaa ugu dambayn ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, balse xukunkan ayaa markii dambe laga khafiifiyey, waxaana laga dhigay 4 sano. Waxaana sidoo kale lagu xukumay in ay bixiso lacag dhan $1,700 oo ganaax ah. Dhanka kale, qareennadii difaacayay Jennifer ayaa rajaynayeen in la cafin doono hooyadan, balse dacwad ogayaasha ayaa sheegeen in hooyadan ay u qalanto in ugu yaraan ay xabsi soo dhadhamiso. Xaqiiqdii way adag tahay in la dayaco carruur aad u yar oo aan geysanin wax dembi ah. Inta ay socotay dacwadda kiiskan, Jennifer ayaa raaligelin ka bixisay ficilkii xumaa ee ku dhaqaaqday 12 sano ka hor. Hooyadan 39 sano jirka ah oo lagu magacaabo Joan Cunningham oo ka soo jeeda magaalada Crystal Lake ee Illinois ayaa warbaahinta la wadaagtay in uu ka maqan yahay wiilkeeda oo 5 sano jir ah oo lagu magacaabo Andrew AJ, balse xaqiiqda waxay tahay in ay iyada gacanteeda ku dishay. Kadib markay hooyadan dhaawac culus u geysatay wiilkeeda, waxay ogaatay inuu dhintay. Waxay bilowday inay qaaddo meydka wiilkeeda. Hal mar ila daawo sida uu yahay dareenka hooyadan, waxayna xilligaas iska dhigaysay hooyo uu ka maqan yahay wiilkeeda.
I just want my kids. That's all I have. That's my life for my kids.
Meydka Andrew ayaa markii dambe laga helay meel aan sidaa uga fogeyn halkii ay degganaayeen, waxaana meydkiisa ku duduubnaa bac. Ugu dambayn hooyadan ayaa qiratay inay iyada gacanteeda ku dishay wiilkeeda AJ, waxayna sheegtay inay wakhtigaas la daaladhacaysay xanuuno nafsaani ah. Inta lagu guda jiray dacwadda kiiskan, hooyadan ayaa maxkamadda horteeda ku oysay, waxayna sheegtay sida foosha xun ay u geysatay dilka wiilkeeda. Sida laga soo xaqiijiyey caddeemo la hor keenay maxkamadda iyo dhaawacyadii ku yaaleen AJ, way adkeed in la aamino in hooyadan ay qabtay xanuunnada ku dhaca maskaxda. Dhakhtar joogay maxkamadda maalintaas ayaa caddeeyey in wiilkan yar ay dhaawacyo halis ah kaga yaaleen madaxa. Ugu dambayn maxkamadda ayaa kiiskan ka gaartay go'aan kama dambays ah, waxayna hooyadan ku xukuntay 35 sano oo xabsi ah, inkastoo qoyska aabbaha dhalay AJ ay ku qancin xukunkan lagu riday Joan Cunningham. Hooyadan 27 sano jirka ah ee ka soo jeeda magaalada Nashua ee New Hampshire ayaa lagu xukumay 45 sano oo xabsi ah kadib markay si naxariis darro ah u dishay gabadheeda yar ee Briley Gage. Bishii Agast sannaddii 2014-ka, sheekada kiiskan ayaa noqotay mid aad u daba dheeraatay ilaa ugu dambeyn la ogaaday in ay iyada gacanteeda ku dishay. Haddaba sidee hooyo ay u dili kartaa gabadheeda? Caitlin ayaa xaqiiqdii si ka baxsan insaannimada u dishay gabadheeda habeen habeenada ka mid ah, mana la oga sababta ay u dishay ilaa maanta.
Hooyadan naxariista daran ayaa dhashay gabadhan iyadoo aad u da'yar, waxayna dambibaarayaasha soo ogaadeen in ay jirtay 15 sano oo keliya markay dhalaysay gabadheeda yar. Sida ay mar dambe ay dambibaarayaasha u xaqiijisay, waxay sheegtay hooyadan in ay marar badan isku dayday in ay disho gabadheeda, balse ay u suurtageli waysay. Nasiib wanaag, hooyadan ayaa maxkamadda ku heshay dembiga ay ku soo oogeen dacwad oogayaasha, waxayna xabsi ku qaadan doontaa wakhti aad u badan. Ugu dambayn, carruurta waxay ka mid yihiin kuwa ugu nugul bulshada, waxayna mar weliba halis ugu jiraan in loo geysto dhibaatooyin aad u badan. Carruurta waa masaakiin jecelna in laga taxadiro oo mudnaan gaar ah la siiyo. Taa cagsigeeda, hooyooyinka aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadannay waxyaabihii ay ku dhaqaaqeen run ahaantii waa wax ka baxsan insaannimada, waxaana dhihi karnaa way u qalmin in lagu xukumo xukunno kala duwan si cadaalad loogu helo carruurtii ay dhibaateeyeen. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xigo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.